Hay'adda Qurbaani oo laga leeyahay wadamada Malaysia iyo Singapore ayaa maanta u qaybisay dadka barakacayaasha iyo danyarta ee ku dhaqan magaaladani Burco xoolo gaadhaya 205 neef oo isugu jira geel iyo adhi. Waxaana qaybinta xoolahaasi ka qayb qaatay siyaasiyiin miisaan culus ku leh gobolkani, xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco iyo madaxda hay'addaasi. Waxaana ka mid ahaa xarumihii la gaadhsiiyey deeqdaasi xaafadaha ay ku badan yihiin dadka danyarta iyo barakacayaashu, oo ay ka mid ahaayeen xaafadaha Aadan Saleebaan, Koosaar iyo Cali Xuseen iyo xaafadda Cuqubo. Waxaa qaybinta xoolahaasi kadib halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Qurbaan oo iyagu sheegay inay ku faraxsan yihiin inay Somaliland ka qaybiyaan xoolahani, ayagoona mahadnaq ballaadhan halkaasi uga soo jeediyey siyaasiyiintii ka qayb qaadatay imaanshaha dalkani.
Wabarakatuh. Alhamdulillah, myself Bashir Ahmed from Singapore, together with some friends from Malaysia, we are here in Burao, Somaliland to do Qurban on behalf of Singaporeans.
Warahmatullahi wabarakatuh. Thank you for the Republic of Somaliland, the people of Republic of Somaliland. This is our third time doing this here. And this year we're doing it together with Singapore. We would like to thank you to all those people that helping us.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Khaliif Maxamed Warsame Khaliif Xinwaal oo ka mid ahaa siyaasiyiintii gacanta ka geysatay sidii ay hay'addani u iman lahayd Somaliland, isagoona mahadnaq ballaadhan halkaasi uga soo jeediyey mas-uuliyiinta hay'addani. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Aad baan u soo dhaweynayna labada hay'adood ee isugu jira Maleeshiya iyo Singapore. Labadan waxay ugu talagaleen inay sadaqad u baxsadaan maalinta ciidda dadka qaxootiga ku nool xaafado kala gedisan oo magaalada Burco ka mid ah. Xaafadan maanta aynu joogno waa xaafadii Aadan Saleebaan. Markii hore waxay sadaqooyin ku bixi jireen runtii meelo kala gedisan. Markii aan la kulannay, waxaan ugu yeedhnay inay jiraan meelo kale oo u baahan in la caawiyo oo gobolka Togdheer ka tirsan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, ayagoona mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey hay'adda iyo ciddii ka qayb qaadatay qaybinta xoolahani. Guddoomiyeyaasha xaafadaha laga qaybinayay xoolahani ayaa iyaguna dhankooda halkaasi mahadnaq ballaadhan uga soo jeediyey. Waa kan mid ka mid ah guddoomiyeyaasha xaafadihii laga qaybiyey xoolahaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyaa u mahadsantihiin qoladiinna noo keentay mucaawimada, hadday xildhibaana tihiin iyo haddaa hay'adda bixinaysa dadka muxsiniinta bixinaya qurbaanka ay yihiin iyo odayaasha kale ee hay'adda ka socda, dhammaan waa idin salaamaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa. Waannu idinka guddoonnay mucaawimada aa noo keenteen ee hilibka ah.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee hay'ado ka socda wadamada Malaysia iyo Singapore ay deeq noocan oo kale ka qaybiyaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ay tani noqonaysaa deeqa isdaba joog ah ay dowladahaasi la maagan yihiin Somaliland. Shaafici Maxamed Ibraahim, shabakada caalamiga ah ee Caynaba News, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.